Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goral goorta inuu soo gaaro, share iyo like ba waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, maanta waxaynu ka hadli doonaa ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo degay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, weliba International Cigaal Airport. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar shirkiisii jaraa'id waxaa ka mid ahaa isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda dalka Somaliland gudihiisa. Laakiinse Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ka dhawaajiyey maanta shir jaraa'idkiisina ka mid ahaa in qaybo ka mid ah degmada Laascaano ee Somaliland ee burbursan tahay oo dhiiggana uu qubanayo. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar kama uusa hadal in Somaliland lagu soo qaaday weerar, kuna soo qaadeen kooxo hugun ah ee isbahaystay, ahna nimanka argagixisada ama international terrorism, iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee kilinka shanaad ee dalka Etoobiya. Laakiin hadda waxaa loo baahnaa Axmed Ismaaciil Samatar markuu ka hadlayo Laascaano uu leeyahay waa la burburiyey, dhiiggiina wuu qubanayaa, waana u danqanaynaa. Waa saxo, Laascaano waa reer Somaliland, waynu ogolnahoo cid diidan maba jirtaba. Horena way u ahaayeen, maantana way yihiin, wayna noqon doonaan. Laakiin waxaynu ka rabnaa Axmed Ismaaciil Samatar sababta oo ugu hadli waayey in Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland duulaan cad lagu soo qaaday, kama oosa hadal. Haddaba ina Samatar ama brofesor asagoo ah nin wax bartay, rabana inuu waddankan hogaamiyo, bal u fiirsa arke, rabana inuu waddankan hogaamiyo, waxay ahayd in uu ka hadlo duulaankii lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse kama uusa hadal. Marka sidoobuu ku kasban karaa shacabka reer Somaliland ama sidoobuu u hogaami karaa Jamhuuriyadda Somaliland? Waayo dadkiiba wuxuu kaga dhigayaa in Laascaano Jamhuuriyadda Somaliland inay ka tirsan tahay iyo in kale shaki buu geliyey, laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan tahay Laascaano. Marka waxaynu rabnaa Axmed Ismaaciil Samatar arrinkaasu maadaama uuna ka hadal in weerar lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed muxuu noqon? Jawaabtu waxa weeyaan lama yaqaano, waayo calaamatu su'aal baa saaran xaqiiqiyan. Waayo waxaynu ognahay asagoo ah nin ka soo jeeda degmada Gabiley, bal u fiirsa hadalkayga, ahna ururada siyaasadda ka mid ah oo ururkiisana la yidhaahdo Hilaac, rabana Britoole inuu xisbiyada qaranka ku soo baxo, dabadeedna waddanka masiirka ugu sarreeya inuu tago oo waddanka uu maamulo asagoo raba, ayuu maanta wuxuu ka weecweecday ama uu ka leexleexday in Somaliland lagu soo duulay, qaybo ka mid ah ay ku soo duuleen argagixiso iyo dad isbahaystay ee qabyaaladii ay cadaa'ifadii wadda iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo kilinka shanaad ee Cagjar madaxda u yahay. Intaba kama usa hadal Axmed Ismaaciil Samatar. Marka muxuu ku dambay karaa baynu oran karnaa ololaha siyaasadda uu rabo inuu xisbigiisa kusoo saaro? Su-aasha taa weeyaan. Waayo ina Samatar anigu aqoon uma lihi, waa nin Somalilandaysar ah, ka soo jeeda Gabiley, urur uu furtay, ururkiisana la yidhaahdo Hilaac. Hadduu soo baxo iyo hadduusan soo bixin, waxa weeyaan kolley iyo kolleyba, ama waa inuu soo baxaa ama inuuna soo bixin, labadaa wax ka dhaxeeya male. Waayo Ilaahay qofkii biniaadanka mar buu dhashaa, mar buu dhintaa. Eegada, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka sidaa darteed anigu shaksiyan, waxaa laga yaabaa dadka qaarna yidhahdaan colaad buu hayaa, aniga shaksiyan colaad uma hayo, waayo dadkaa kama aqaanan, laakiin inuu yahay nin Somalilandaysar ah unba aniga halkan ka caddaynaya. Eegata, oo xisbiga Hilaacna oo guddoomiye uu yahay. Laakiinse su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, ninku markuu yahay qof siyaasi ah ee isa soo sharaxay ee bulshada reer Somalilandna madaxa u saaran, maanta markuu Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland uu ka hadlayay, weli ciddii aragtay ama ciddii dhegaysatay in uu caddeeyey Somaliland in weerar lagu soo qaaday Dee way sheegi karaysaa, ma jirto. Waayo, taasna waxaynu leenahay Axmed Ismaaciil Samatar far baa ku gudan. Su-aasha la weydiiyey ah, maadaama cirifyada qaarkood ay iscasileen, adiguna ka waran, wuxuu yidhi taasu dibaynu u dhiganaynaa. Su-aasha taa may ahayne jawaabteeda inuu bixiya bay ahayd. Marka halkaa waxay nooga cad in Axmed Ismaaciil Samatar ee fari ku godan tahay, laakiin waxaynu leenahay waraysigaaga dambe in Somaliland duulaan lagu soo qaaday, la rabo dad isbahaystay, ahna argagixiso international ah, ahna dad qabyaaladeed keenay wax la yidhahdo daarodism. Bal u fiirsa hadalkayga ee ka yimid Cadaado, sorry, meesha Cabuud Waaq ka yimid, Kilinka Shanaada Etoobiya ka yimid, meesha la yidhahdo maamul goboleedka Puntland ka yimid, Kismaayo, inay Somaliland weerar ku soo qaadeen. Kow, in argagixiso weerar ku soo qaaday. Laba, bal u fiirsada hadalkayga, iyo in Somaliland ay weerar ku soo qaadeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ee la rabo in Somaliland la burburiyo. Waa in uu ka hadlaa Axmed Ismaaciil Samatar, anigoo weliba ixtiraamaya. Bal u fiirsada, anigoo weliba ixtiraamaya. Marka ina Samatar waxaynu ka rabnaa saacadaha fooda nagu soo haya ama 48-ka saacadood fooda nagu soo haysa in uu ka hadlo in Somaliland duulaan lagu soo qaado. Sheekadu way ka ballaaran tahay reer Laascaano. Reer Laascaano waa dad Somaliland ah, cid loo sheegayo ma jirto, annaga uma dooran, Ilaah baa u doortay. Taas waa qodob. Taas halkaa markaan kaga baxo, ninka la yidhaahda Xaashi ee saldhigiisuna yahay Ohio Columbus, ee warbaahintana ku jira, kana soo jeeda gobolka Sool, weliba Ohio Columbus au saldhigiisu yahay, ama aada u taqaanaan Horfadhi Media, waa ninka dagaalka weyn kula jira Somaliland. Waa ninka bulshada Soomaaliyeed raba inuu ka dhaadhiciyo Somaliland inay tahay qabiil. Waa ninka raba Somaliland inuu bulshada ku ifiyo in ay dad xasuuqday. Oo waxaynu ognahay ninka Xaashi la yidhaahdo in qabyaaliistaha ugu weyn ee miidiyaha ku jira asaga iyo qaar kale. Laakiinse waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa in aad il gaar ku lahaataan. Halkanna waxaan ka caddaynayaa hadalkiisii shalay anigoo sii dabagelaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ah ninka Xaashi la yidhahda ee Horfadhiga Media leh, hadaladiisii shalay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi ciidamada Etoobiyaana ayaa hadda la keenayaa gobolka Sool. Waa beentii, wax alle wax ka jira ma jiraan. Taas uu rabo inuu shacabka ku kiciyo. Somaliland waa qaran, xuduudihii Ingiriiska oo dhigana Midowga Africa taa buu aqoonsan yahay, taas baana lagu socdaa. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa ninkaa Xaashi la yidhaahdo ee Horfadhi Media hadalkuu shalay sheegay in ay tahay wax kama jiraan, in oo dagaal kula jiro qabyaaladaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga qabyaaladda waynu ka tagna, waa nin Somaliland deysar ah, kasoo jeeda gobolka Sool, laakiinse ah dadka musdambeedka ah ee daaha dabadii ku jira ee saxaafadana u adeegsanaya Somaliland inay meel xun tahay. Laakiin annaga waxaynu caddaynaynaa ninkaa waa nin caddaa'ifadii wadda, hadalkii shalay uu ka dhawaajiyana inaysan waxba ka jirin ee kurukutayn tahay asaga iyo qaar kale. Marka akhyaarta waxaan leeyahay meel kastay aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.